Imin wanaagsan xilli kastoo idiin tahay daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Xalliye iyo CK oo dagaal weyn uu ka dhex qarxay. Muxuu yahay dagaalka? Muxuuse salka ku hayaa? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan, idinkoo like dhahaya, si muuqaal kuu gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socoto dhinaceena YouTube-na, waxaan kugu xushmeynaynaa in channelka subscribe aad dhahto, gambaleelkana aad furato, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada ah iyaguna halkaasi ku baahino. Waa hagaag. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday dagaalka weyn ee u dhexeeya CK iyo sidoo kale Xalliye. Labada dhinac ayaa isku haysta arrimo la xiriira weerarka CK uu ku hayo ragga, halka CK-na uu damacsan yahay inuu hakiyo weerarada uu ku hayo dumarka Xalliye. Maxay tahay shakhsiyaadka? Maxaase isku soo jiidi kara? Maxaase keeni kara dagaalka? Waa arrin dadku inta badan ay si weyn ay ugu jahwareersan yihiin. Xalliye, ninkan la magacbaxay ee muddooyinkii ugu dambeysay baraha bulshada ka maqnaa, ayaad moodaa markan inuu madaxa kor usoo qaadayo kadib dagaalka CK isaga kasoo cusboonaaday. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan, hase yeeshee labada dhinac waxa ay isku haystaan sida la xaqiijiyey. CK oo markii hore dagaalka bilaaba ayaa sheegay Macalin Xalliye inuu yahay foolxumadii oo qof ah, tii oo jirtana waxa uu ka laalaadaa dumarka, siduu yidhi CK. Macalin Xalliye ma jirto naag rabto maadaama uu fool xun yahay, waa siduu hadalka u dhigay CK. Dhaqaalana ma haysto, intaas waxaa yidhi CK. Hagaag, Macalin Xalliye oo arrinta ka gadoodsan, xanaaqsan, la celi karin, furka tuurta ayaa isna soo jawaabay. Waxa uu yidhi CK: waxaad ku faantay qurux, waxaad ku faantay joog iyo jamaal, intuba kaama muuqdaan. Haddiise intaas ay jiraan oo aad leedahay, miyaa lagu isticmaalayaa mase waxaad tahay lagaroone? Ereyga lagaroone micno badan uma baahna in la fasiro, dadku inta badan way iska garan karaan. Sidaasi waxaa dhahay Macalin Xalliye markii CK hadaladiisii uu daawaday. Dagaalka ayaa intaasi kasii kululaaday, xaalkuna waxa uu noqday mid faraha markaasi ka baxa. Labada dhinac ayaan isku burutuntay. Taageerayaal labada dhinac kala taabacsan ee CK iyo Xalliye oo warkaas si weyn ugu faaqiday baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan u falanqeeyey, waxaana loo kala miisaamay ereyada iyo sidoo kale ciddii gardaran qof ahaanshaha markhaatida baraha bulshada. Inkastoo dadku aysan dadku cidno u dirsan, haddana waxaa falanqeyn iyo qiimeyn lagu sameeyey dagaalkan curdunka ee labada dhinac u dhexeeya. CK waxa uu ku furfurtay Macalin Xalliye, inkastoo Xalliye isaguna uu isdifaacay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa ay ku dheganaayeen iyagu qudhooda Macalin Xalliye, kaas oo ay u arkeen in uu dhuunta qabtay kadib markii ragga daanyeero uu u bixiyey. Markan gabdhaha garab waxay ka helayaan CK, waxaadna moodaa 90% cidda ugu badan ee share-ka bixisay iyo cidda ugu badan ee like gareysay iyo comment-iyada CK siisa waxay ahaayeen dumar ka gadoodsan hadaladii Macalin Xalliye.